Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen gobolada galbeedka ee Somaliland. Maanta oo wafdiga madaxweynuhu ay soo gaadheen magaalada Gabiley ayaa muuqaalkani haatan idin muuqda oo ay baahisay madaxtooyada Somaliland waxa uu muujinayay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharafta ku wehelinaysa wafdigiisa oo dhex ordaya magaalada Gabiley.